Hay-addii raashinka soo dhiibtay waa salaamaya, salaanta sharciga islaamkaan ku salaamaya, ta ugu qaalisan 14-kii boqolka qur-aanka cadadkiisaan ku salaamaya. Ilaahna waa u mahadnaqayaa, Ilaaha kuwaa noogu soo dhiibayna waa u mahadnaqaynaayo, mahad baan u naqaynaa. Haddaa bacdigeed raashinku deeqda waana soo gaadhay, si fiican oo sharaf leh bay noo soo gaadhay, oo culimmadii iyo dadkii loo soo dhiibay ay noo soo gaadhay dadkuna.
Deeqdaa dadka islaamka iyo culimmadu noo keentay wayna soo gaadhay. Wax allaala wixii caawimadaa dadkaa ugu deeqay, Ilaahay xasanaad baan u weydiinaynaa ifii aakhiraba. Waxaanuna u baahannahay inay noo soo siyaadiyaan wixii dadkaa taakulaynaya ee islaama ee.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkaa waxaan ku soo gabagabaynay, insha Allahu tacaala, qaybtii aan u qaybinaynay dadkii maaragtay muxtaajiinta ahaa ee joogay maaragtay teendhooyinkan ee ka soo qaxay maaragtay meelaha fogfog ee baadiyaha ee xooluhu ka dhammaadeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adigu intii karaankeenna ahaa waa ku sallimnay maaragtay dadkii gargaarkii halkan maaragtay aanu keennay, annagoo ah mu'asasada Alnajaax ee maaragtay tacliinta iyo maaragtay gargaarka iyo horumarinta bulshada. Marka halkaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa. Allahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ummadda maaragtay dhibaatada ka qaado. Ilaa waxaanu halkan u qaybinay dad gaadhaya 1000 qoys ayaa maaragtay meeshan maaragtay isugu yimid. Dadku waa ka badan yihiin, laakiin laba laba, saddex saddex baanu isula fadhiisanay. Marka dadka ka faa'iidaysanayaan insha Allah kun iyo dhowr boqolba way gaadhi doonaan, sababta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa ay macruufka ku tahay waxaa weeye inay kiilada bariiska ay kala goostaan, waxa loo yaqaan atakaaful alijtimaaci ama maaragtay bulshada isqaadashadeeda iyo maaragtay isku filaanshaheeda inay Ilaahay ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. Marka inay kala goosanayaan loodhkiiba inay intaasoo qoys ku qaybsadaan bay hawsha noqotay.